Aad baan idiin salaamayaa shacabka reer Somaliland iyo wixii afka Soomaaliga ku hadlaba. Waxaan arkayey yarkii Maxamed Haldoor, maxaa layahay, yarkii curyaanka ah ee tegey Xamar ayaan arkayey oo Xasan Sheikh isla soo sawiray ayaan arkay. Marka waa la buunbuuninayaa dee qoladan Soomaaliya ee aynu waxa weeyaan ii sheegeen aynu isku hayno siyaasaddu way buunbuuninayaan. Waxa weeyaan waa iyagu de way ka faa'iidaysanayaan wixii hadba dee yimaada ee ummadda Somaliland ay dhaliisheeda ku arkayaan iyo goldalooladeeda way ka faa'iidaysanayaan qoladan Soomaali Talyaani. Marka ku fogaan mayno, waa Ramadaan, laakiin dhaliisheeda waxaa le xukuumadda Somaliland baa le dhaliisheeda inankaa. Waanu ognahay boqolaal kuwii birjeex galay, kuwii qaranka u halgamay, kuwii waxa weeyaan u naafoobay, kuwii waxa weeyaan dhaawacyadii u dambeeyey iyo waxa weye halgankii xuduudaha ee qaranka waxa weeyaan iisha ku jiray, wuxuuba way badan yihiin oo dee way joogaan waddanka. Boqolaal caafimaad u baahanna way joogaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye xukuumaddaa dhaliil ku leh. Waayo ilmahan ninka yari buug yar buu qoray. Buugaagtan imika iska buugaag hunguri baa la yidhaahaa, buugaag xigmad iyo waxa weeyaan ku salaysan aqoon iyo wax garadnimo midna maaha. Waa buugaag hunguri baa le, waa buul hungurigii oo kale weeyi. Marka qof waliba wuxuu odhanayaa ayeedii baan halkaas soo martay, beri baan sidaa lug ka jabay, waxa weeye jabadkaasaanu ka guuray, waxa weeye magaaladan, waxa weeye waktigaa halkaa aan istaagay, heblaayaan u tegey, hebel baa sidaa yidhi, wasiir baan u tegey. Waxaasay ka hadlayaan dadku inta badan, wax xigmad lena maaha waxay ka hadlayaan dadkan buugaagta qora. Ramadaan mubaarak. Arag weerar abti, Zaciim al Umma, waa ku salaamaya abti, adiga iyo asxaabta kaleba. Marka dadka noocaasa ee waxa weeyaan ii sheeg buugaagun qoraya hunguri lagu doonayo, horta marka horeba faa'iide ma leh. Adduunyadana dadku buugaag ma qore ee dad aqoon leh oo waxa weeyaan akademiga oo waxa weeyaan macno ka leh dalkaa iyo ummaddaa ayaa buugaagta qora. Qof waliba buug ma qoro. Marka horta xukuumaddaa dhaliil ku leh, waayo xukuumaddu dhaliil waxay ku leedahay inanku hadduu u tegey xukuumadda oo wasaaradaheeda tegey oo dowladdeeda u tegey oo yidhi caafimaad ha lay diro, in loo diro ayay ahayd caafimaad. Waayo picture ka weyn baa jiray. War $4,000 baa inankaa yar diri lahaa, Addis Ababa u diri lahaa ama Nairobi u diri lahaa hadduu dawo ama $10,000. Xataa ninka wasiirka u tegay, wasiirka caafimaadkay, nin tijaara buu uga qaadi lahaa, odhan lahaa, ama nin wax haysto uga qaadi lahaa, odhan lahaa war inankaa dir oo ku dir qaranka ku dir. Waynu aragnaa Xasan Sheikh oo kuwii kale cunay, badhna laayey, badhna jeelasha ku haystaa inuu sawirra la gelayo. Waa arkayseen wixii Fiqi ku hadlayey, waa arkayseen ee uu lahaa intaad caafimaadka ku maqan tahay calankii xubaa ee Soomaaliya ee qurunka ahaa ee waxa weeyaan intaad Soomaaliya intaad caafimaadka ku maqan tahay anu Hargeysa calankii ka taagaynaa Soomaaliya. Yacni waa shame. Madaxweynaha qarankuna waatuu inoo sheegayay sanduuqa horumarinta dhalinyarta, sidaa uu sheegayo Arag Weer oo yidhi intaa $200,000, khudbadihii u dambeeyey, khudbad bay ahayd baan malanaya, I don't know, ma waxay ahayd 2022-kii mise 23-kii, 200,000 baanu dhalinyarta ugu shubna sanduuqa Somaliland Development Youth ayaanu ugu shubnay. Marka waxa weeyaan waa ceeb iyo aqoon darro iyo update la-aan iyo weeye dhulka laynagaga faa'iidaysanayo. Markuu ka baxayay xataa dowladdu waa ogey, markuu Garowe qabanay, maxaad ka dooni baa la odhan lahaa, adeer Garowe maxaa kaa yaalla, adeer aad ka dooni? Buug baan kusoo bandhigaya, buugga adeer rar, xafladu qabso, qof wakiil uga dhigo. Maxaa dooni? Caafimaad baan u baahnay. Haye, caafimaadkii in loo diraaba inankahay waa tii ayantirood loo camiray. Waaba Maxamed Yare waaba ugu roonaaba kuwa dee bugaagta qorayoo nin naafa abuu hayo in la gacan qabtaabay ahayd. Kuwa kale laakiin waa buugaag hunguri weeyi. Qof waliba uu ka sheekaynaya waxa weeye maalintuu suuliga galay iyo maalintuu waxa weeyaan geelooda ka yimi iyo maalintuu waxa weeyaan maaragtay qaday iyo maalintuu dhargey.
Iyo waxaan aan wax xigmad leh iyo wax daraasada iyo wax cilmi baadhisa iyo wax ummadda aqoon u leh iyo wax halgan u leh midna aan lagaga sheekaynay. Marka dowladnimaday ku tahay ceeb, dowladnimaday sharaf darro ku tahay. Waxaan arkay kuwale Waddani baa ka dambeeya. War Waddani shuqulla kumale inan yaroo tegay buugaag intu qortay, waxa weeyaan Xamar tegey. Waxaasina waa waxaynu eednay. Wax shuqulu kuleeyahayna ma jiro, wuxuu uu dirayna ma jirto. Inan yaroo tabcaana oo waayey cid meel u dirto, caafimaad u dirta, oo waxa weeyaan sida boqolaalka kaleba u darxumaysan yihiin u dirta. War waxaa laynala ciyaarayaa waa media, waa been, waa huuhaa, waa turafatoorannimo, waa sawir laysla galo, waa igu sawir ayaa laynala ciyaaraya. 10 baa Xasan Sheikh u xidhan, shanna waa laayey dadkii aqoonta lahaaya. Inan yaroo waxa weeyaan gurigiisii ka yimi oo ku sharfanaa oo magaaladiisii Hargeysa ka yimi buu ayuu isla sawiraya. Ceebta koobaadna horta reer Hargeysa le wax ordaya iimaanka Alla ka qaaday waa Hargeysa, waa reer Hargeysa. Weligay Burco ma arag wax ordaya oo iimaanka Alla ka qaaday oo Xamar waxwey ordaya ama Garoowe mid iyo laba waxaa hadda waad arkaysa, laakiin Hargeysa aqlabiyadda dadku ka tagtaa. Dadka Hargeysa jooga badankooda iimaankii baa laga qaaday, dadkaa kamaradaa sitay iyo dadkaa bugaag hunguriga sitay iyo dadkaa kaloo dhan. Marka waxaanu leenahay xukuumadday ceeb ku tahay, xukuumadday sharaf darcad ku tahay, xukuumadday waxa weeyaan ku tahay dhaliil ku tahay in maatadooda iyo dadkay wakiilka ka yihiin sawirro lala soo galo oo loo dhigo. Waxaa lagu dambabasayey, yacni wuxuu ahaa picture aada u weyn buu ahaa. Waxaa lagu dambabasayey carruurtii uu ku cunay Xamar, Xasan Gurguurta iyo Fiqiya ay ku cuneen ayaa lagu dambabasayey, ee badhna u xidhan yahay, ee jeelasha lagu toojargaraynayo, ee korontada lagu qabanayo, ee biyaha madaxa loo gelinayo. Dhalinyarta yar yara wuxuu hadlayaa ma jiro, miidiyaheenu kama hadlayo, saxaafadeennu kuma dhacdo. Islaan haddii askari riixana af labadii baa la qaylinaya saxaafadeennu. Baarlamaan u hadlaya arki maysid dhalinyarta halkaa ku xidhan, xildhibaano u hadhaya arki maysid, xukuumad u hadlaysa arki maysid. Labadii cashaa xukuumadda ku ekaydee waxa weeyaan ay aaska horboodayeen ilaaheen marba mid baa la soo sidaa. Wax kaloo ka hadlaya meelo badan baa la isu maraa, kanalo badan baa loo maraa. Waxa weeyaan ii sheeg dhalinyartaa loo maraa, dad baa loo qabqaban lahaa, waxgarad bay leeyihiin dadka beelahaasi Somaliland gudaheeda jooga. Waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin dhalinyar ka joogta. Waa loo qabqaban lahaa, jeelkaa loogu guri lahaa, soo daabaa la odhan lahaa Fiqiyo. Marka Habar Gidir jeelka loogu guro iyo Abgaal loogu guro jeelka, waa la keeni lahaa inamada yaryar halkaa ku xidhan ee Samaroon iyo Reesha Isxaaq isugu jira ee nimankaa daaquudada ay haystaan. Marka waxa weeyaan xukuumaddani update maaha, waa xukuumad fashila, meel walba waa ka fashilantay xukuumaddan iminka joogta. War sidan si isugu dhaamo, bilaha idiin hadhay xukuumaday, bilaha idiin hadhay, war wax iska celiya oo wax iska dhiciya oo inamada yaryara xidhxidhana qabqabta oo dad u qabqabta. Haddaa wax kala weydana dowladu idin dhegaysan waayaan, dowladaha waaweyni hadday ka soo furdaamin waayaan iyo kuwa dariskaahi, war cidda dadka Hargeysa jooga u qabqabtiya Burco ee ganacsatada leh ha loo dhiga jeel. Dowladnimada inaku aynu dhowraynaa waa maxay? Kuwa ictiraafka lahaba dhowri waaye, inakoo weli ictiraaf sugayna. Waxaasi waxa weeyaan Jabuutidaas saaka haddii qof la qabsado 10 qof bay u qaban lahayd oo Hawiye oo jooga Xamar Jabuuti joogaa loo qaban lahaa. Haddii Jabuuti saaka mid laga qabsado, Jigjiga haddii laga qabsado 10 baa loo xidhi lahaa. Dabeetana hoostubaa laga wada hadli lahaa, loodhan lahaa soo daaya, waa soo daynayna. Marka inankaa yara waa la hagraday. Iminkana waxaan leeyahay kolley way dirayaan oo meelahaasay u dirayaan $6,000 ama $7,000 ayaa sawirada lagula gelaya. 100, 200 ama 300 oo buugna ama 400 oo buugoo inamada reer Somaliland Sagal Jadiya ay daabaceenna waa laga iibsaday, oo buuggu hadduu doono $5 ama waxaan dhaamin yahay. Waxaa inankaa yar lagu kala wareejiyey waa 20,000. Yacni waxa weeyaan waxyaabaha waaweyn ee waddankeenu ku qarrimayo innakaa isugu wacan, innakaa buunbuunina. Calaale waxa wariyayaasheennu waa soo dhigayeen sawirka Xasan Gurgurtiya bay soo dhigayeen inankaa yar. Kuwii xidhnaa, kuwii la laayey, ehelkoodii waraysan maayaan. Waxa weeyaan kuwa xidhan ka hadli maayaan, halkay ku xidhan yihiin dooni maayaan, waxa weeye ka qaylin maayaan, adduunyada u sheegi maayaan. Marka waa shame wey xukuumaddeena. Kuwa le Waddani, Waddani, Waddani. War Waddani waxaa waxba kama oga. Wixii xunba xaawaale baa layidhi. Maxaa Waddani ka galay inan yaroo buugaag la tegay meel oo Xasan doonayey caafimaad ka waayey, wasaaraddii caafimaadka ama wasiirku u tegey ka waayey? Marka khalad weyn baa halkaa ku jira. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba.
Nabad baan idiin rajayn, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Waxa weeyaan xukuumaddaa ku dhaliilan, cidina laba labalabayso, cidina waxa weeyaan kulama weheliso, waddanina shuqul kuma leh, ucidna shuqul kuma leh, beelina shuqul kuma leh. Waa sheekooyinka huhaada ah ee soo afjarmay weeye. Qof iska tegay Xamar oo la dayacay oo waxa weeyaan waa la odhan karaa boqolaal halgamaayo, boqolaal waxa weeyaan Somaliland daroo isaga ka liita baa jira oo ka naafaysan oo ka waxa weeye waxtar yar. Isagu dadu garaacduuba yaqaan iyo dadu garanaya iyo boqolaal qof buuba yaqaanaa. Maxamed Yare boqolaal qof buu yaqaanaa, madaxoo dhan buu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa inuuna kuba qadin kuwo u soo halgamay waddankan oo raggii Burjeex galay ah, oo raggii buuraa galay ah, oo raggii xuduudada galay ah, oo raggii intaasoo obreesho fuliyey ah ayaan waxaa laga yaabaa koob shaaha waxay ku cabbaananaysa. Marka taasina way dhici kartaa, laakiin qofka lugaynaya ee kuu yimi, ee wasaaraddii u yimi ama dalkii u yimi ee weydiistay, wax ka qabta oo siiya waxoo tara wax. Haddaydaan idinku markaa waxu hayna, war sanduuqa dhalinyartaa sheegaysana beenta ahaa dee uga qabta wax. Haddaa uga qaban weydaan, tijaar u amra iyo cid u amra oo xataa warinankaa waxaa loo qabto. Waxa maanta laynagula gelaya bictureka ee boqolka safaaradood arkaysa, diblomaasiyiintu arkaysa, beenta ee hawada ee turfatooranimada Soomaali Talyaani ah, oo waxaan 20,000 gaadhin ama 10,000 gaadhin, 4,000 ama 5,000 bay Nairobi ugu dirayaan ama Turki. Turki qunsuliyaduba dee waa joogtaa Turkigu. Adiguba dee waraaq baad ugu qori kartaa, wasiirku Somaliland waraaq buu ugu qori karaa dee Turkigu inuu caafimaad fiisa siiye inanka. 3,000na waa lagu soo baari lahaa ama waa lagu habayn lahaa wixii isagu u baahayay, ama ha loo soo iibiye berihii ama ha loo soo iibiye waxa weeyaan isaga macmalkii lugii macmalkaa. Marka waa wax xukuumaddeennu ku dhaliilan tahay, waa wax waxa weeyaan wax walba iyada ay hoos marayaan. Waa xukuumad waxa weeyaan aniguun anaaniya, anaa waxgarada, aniga ay ku qufulan tahay 1994 iyo 84 halkii la taagnaa taagan wey. Salaamu calaykum baan idin leeyahay, khayr baan idin rajayn meelaad joogtaanba. Ramadaan mubaarak. Shalaadiintaa la xidhaye, wixii wanaagsan baynu ku hadlaynaa, wixii xunnaa dee cidna aflagaadayn mayno. Aad baan idiin salaama.